Taliyo ilaysaaniye, ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada.
Halkan marka waxaan ka geli doonaa unitkeeni toddobaad. Unitka hore waxaan kusoo qaadanay sidee baa waxa weeyaan hal abuurkayga u siyaadin karaa. Unitkan marka waxaanu ku qaadan doonaa in aad create garaysid ama waxa weeyaan aad samaysid portfolio attractive. Lama doonayo inaad portfolio bas samaysid, laakiin waxaa lagaa doonayaa in portfolio soo jiidasho leh inaad samaysid marka industrial graphic designka aad ku jirtid. Unitka hore haddaadan soo daawanna, way kugu adkaan doontaa inaad midkan fahantid. That's why aan u idhaahno soo daawada, si waxa weeyaan cashiradu ay iskugu xiriirsan yihiin, qofkana u fahmo. Hore aan u soconna. Marka waxaan u baahannahay marka inaan isla fahanno waa maxay portfolio. Portfolio waa dhammaan shaqooyinkaaga meel ay ku kaydsan yihiin. Waxaa laga arkayaa marka ama laga daalacanayaa dhammaan projectyada aa qabatay iyo waxa weeyaan cidda aa u qabatay. Waa muhiim marka portfolioha. Marka sidee baan portfolio wanaagsan u samaysan karaa, ama maxaa liiga doonayaa in portfolio cusub maxaa laga doonayaa oo shuruudo ah? Kow, horta waa in shaqooyinkaaga dhan aa kala xulatid. Waa shaqooyinkaaga inaad kala xulatid muhiim weeyaan. Portfolio lama soo dhigo dhammaan shaqooyinka dhan aa qabatay. Shaqooyin xul ah oo waxa weeyaan iswataan ama project dhammaystiran waa inaa meeshaas soo gelin kartid. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan, markaa project soo gelisid waa inaad description u samaysid. Descriptionku waa muhiim. Descriptionka marka waxaa iskugu soo aruurinaysaa saddexdan su'aal: Shaqadan aa qabatay yaa kaa dalbaday horta? Sidoo kale maxaad samaysay oo maxay ku saabsan tahay shaqadan? Sidoo kale ujeedadaada waa maxay? Maxaad doonaysay inaad soo saarto markaas? Waa saddex su'aal oo udub dhexaad u ah oo description u noqon karta project walbo. Qodobka afaraad, qodobka saddexaad aan dhehe, waa use visuals plus brief text. Waa in aad u samaysid kala duwanaansho. Macnaha haddii logo design project aad soo dhigaysid iyo poster design project aad soo dhigaysid, waana inaynan isku dhex darsamin. Waa inaan la kala sooci karo, waxa weeyaan aad kala qaabaysid. Laakiin haddii wixii aad isku dhex dayacdid ama isku dhex dartid, waxaa laga dheehanaya in dadkii aysan fahmi doonin. Marka muhiim waaye in la kala sooco wax walbo meeshaas la soo gelinayo. Waayahay, waxaan u baahannahay marka inaan isla fahanno noocyada portfolioha. Mid walbaba marka waxaanu eegaynaa waxa uu ku wanaagsan yahay. Midka koowaad waxaa weeyaan PDF portfolio. PDF portfoliohu waxuu ku fiican yahay in dadka email ah ugu diri kartid, amaba ayagoo online ah ay daawan karaan, ay booqan karaan, amaba ay daalacan karaan. Website portfolio ayaa jira. Website portfolio wuxuu ku xiran yahay keliya qofka in online inuu yahay. Qof aan online ahayn ma soo booqan karo website portfolio. Wuxuu kaaga baahan yahay domain, uu kaaga baahan yahay hosting, uu kaaga baahan yahay. Kan wuxuu kaaga baahan yahay subscription, in lacag aad bixisid. Sidoo kale waxaa jiraan platformyo qaar oo taageeraan arrimaha portfolioha, ay ka mid tahay Behance.net, Dribbble.com, Adobe Portfolio, Wix, Webflow iyo WordPress. Kuwa qaar waa free, kuwa qaarna waa subscription ayay kaa rabaan. Behance.net waa portfolio website oo waa free, dadka ugu badan ay adeegsadaan. Sidoo kale kuwa qaarna waa sida WordPress iyo waxay kaa rabaan subscription ayay kaa doonayaan. Midka saddexaad ee muhiimka ah aan qof walba kula taliyana waa social media portfolio. Waa mid u wanaagsan qofka markuu bilow yahay. Qofku wuxuu ka caawinaya inuu building sameeyo, uu korinsho sameeyo. Kan marka shaqo adag ma aha, kaliya waa inaad social media ka samaysato akoono sida Facebook, Instagram iyo TikTok. Meeshaasaa marka waxaa soo dhigaysaa dhammaan shaqooyinkaaga. Cid walbana way arkaysaa, xitaa marketingka markii la joogana waa u adeegsan kartaa. Marka unitkan waxaanu ku barannay wax la yiraahdo waa maxay portfolio iyo sidee baan portfolio fiican u samaysan karaa. Ilaa dhamaadka haddii aad nala joogtay, subscribe garee channelka, sidoo kale la wadaag saaxiibkaaga xiiseeya arrimaha digital media amaba graphic designka. Unitka xiga ayaa noo ballan ah.